Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cantarsiid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaa soo bilaaba muuqaala uga hadlayo branch accounting, oo ah kambaniga markuu xarumo badan oo leeyahay. Dhinacan kore haddaa fiirisid, waxaan ku haysanaa kambaniga headquarterka iyo weliba branchiyadiisa, branch A, branch B. Waxaa rabaa inaan sameeyo dhacdo si gaara u quseynayso headquarterka oo branchiyada aanan wax saameyna ku yeelinayn. Marka headquarterka waxaan ka dhigaynaa inuu badeeco soo iibsaday. Marka kaas ayaan sameyn doonaa. Marka waxaan sameynayaa, bacdama aniga adminka ahay ama xisaabiyaha guud aan ahay, waxaan oo dhan ay hoos imaanayo, qeybahan waa iska qaadi doonaa. Keliya waxaan reebanayaa headquarterkii. Marka isaga keliya ayaan rabaa inaan dhacdadan u diiwaangeliyo. Marka si toos waxaan imaanayaa purchase, kabacdina waxaan taabanayaa new ayaan taabanayaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan soo qabanayaa shirkadan wax ka soo iibinayno. Waxaan leeyahay Tayo Trading Company. Companygaasaan rabnaa waxaan kasoo iibsano. Let's say create and edit ayaan taabanayaa. Haddii telefonkooda aan heli karo, telefon number aan gelgeli doonaa. Kadibna tag yar aan u sameynayaa inay supplier yihiin aan ka dhigi doonaa. Marka supplier ahaan intaa wax ka dambeeya save ayaan taabanayaa. Waxaan soo gudbayaa qaybta hoose productiga. Productigaas oo abuurayaa Abuwaladaan u bixi doonaa. Waa buskudkii Abuwaladka ahay, Abuwalad. Create and edit ayaan taabanayaa si aan u abuuro. Waxaan u malaynayaa track inventory aan u baahanaynaa. Waxaan iibinaa adiga kartoonkii, waxaan iibinaa, let's say, $5 ayaan iibinaa, laakiin anaga waxaa noogu fadhiyaa $2. Categorygiisa waxaan ka dhigi doonaa in uu yahay all. Waxaan rabaa dhammaan kambaniyada dhan iyo branchiyada in laga arko. Marka waa iska dhaafi doonaa. Waxaan malaynaa intaa waxay ugu filan tahay. War xagga priceka amaan ka badinay, waan ku iibinaynaa, saddexaan ka dhigaynaa. Dhigminatanimada waa iska dhaafeynaa. Waxaa muhiim ii noqonaya inaan sawir raadiyo. Sawir yaraan soo geli doonaa buskudkaas Abuwalad. Maybe sawira meeshan ii yaalo haddii aan heli karo aaday u fiicnaan lahayd. War maxaa iigu qornaa? Abuwalada iigu qornaay, waa soo gelinayaa. Marka automatically sawirka hore kasoo geli doonaa buskudka. Intaa xagga dambe save ayaan taabanayaa. Waxaan rabaa inaan soo iibiyo 10 kartoon. Ala kartoon $2 noogu fadhiyaa, $20 ayay noqonaysaa. Confirm ayaan taabanayaa si aan orderkaas u marsiiyo. Receive ayaan leeyahay si alaabtaas 10-ka kartoon aan u qabto. Dabcan warehousekaygu soo dhigi doonaa. Validate ayaan taabanaya. Waxaan kusoo laabanayaa B00, maybe two, sorry, B004 ayaan kusoo laabanaya. Aniga ma hayo invoicekoodii waxooda. Marka waxaan imaan doonaa qaybtan order, purchase orderkaas ayaan hal mar gujinayaa si aan gadaal ugu soo laabto. Dabcan waa kana, weli wuxuu sugayaa, statuskiisa waa waiting, inaan bill garayno ayuu rabaa. Marka ticktaas ayaan saari doonaa, kadibna create bill ayaan taabanayaa si billka aan u sameyno. Taariikhdu iga rabaa, taariikhda maanta ayaan soo gelinayaa. Bill numberka ama reference numberkii soo dirin warqadda invoicekoodan ku qori doonaa. Intaa wax ka dambeeya wax walba okay waaye. Waxaan taabanayaa confirm ayaan leeyahay. Tani waxay keenaysaa in inventoryga uu ziyaado, $20 ku darsoomayso. Sidaas lamid ah account payable-kana $20 ku darsoomayso. Haddii inventoryga imaado reportsan soo gudbo, stockan hal mar aan gujiyo oo aan fiirino buskud Abuwalad, waxaana soo galaya 10 kartoon. Cala kartoon $2 ku fadhiya, $20 ayay noqonaysaa. Xaggan balance sheetka haddaan imaado oo weliba headquarterka oo hal mar aan gujiyo oo aan ku tuso, dabcan local GAAPkan waa ka qaadi doonaa. Waxyar waxaan sameynayaa inaan kala bixiyo, unfold ayaan ku sameynayaa. Isbeddelka wuxuu ka imaanaya xagga inventoryga, waxaa ku darsoomayso $20. Haddii aan hoos usoo socono, deymaha lagu leeyahay sidoo kale shirkadda iyadana $20 ayaa imaanaysa. Marka account payablekan hadda waa cusub yahay, horey looguma lahayn headquarterkan wax deyne, hadda ayuu soo galay. Haddii aan partner ledger ka fiirino oo shirkaddan hadda badeecadan kasoo deensano aan soo qabano oo aan ku tuso, maybe kan haddii aan ka saaro, waxay noqonaysaa qoladan Taya Trading Company. Marka meeshan kore Tayale haddaan ku qoro, hore kasoo qabanaya, $20 ayay nagu leeyihiin, waana lacag weli aan la bixinin. Marka tan waxay noqonaysaa waa markii headquarterka keligiis uu banaanka la macaamilayo. Sidaas lamid ah branchiyada markay banaanka la macaamilayaan saan oo kale ayuu noqonayaa. Muuqaalka soo socda waxaan sameynaynaa markii headquarterka iyo branchiga ay wada macaamilayaano. Buskudkan hadda Abuwaladka aan soo iibiyey ayaa waxaan sameynayaa inaan qayb ka mid ah branchiyada aan u diro si ayagana ay u iibiyaan. Aad iyo aad waa mahadsantaha.